Ilaahow qof kastoo muuqaalkan sii share gareeyo oo walaalkii sii gaarsiiyo, Ilaahow dembigiis dhaaf oo dembiga waalidiintiis dhaaf. Walaalayaal, maanta waxaa soo booqday madarasadan. Madarasadan aad u jeedaan waa geed hoostiisa. Madarase waxaa arki jirteen oo jiingad ah ama madarase saara arki jirteen, laakiinse ardaydan oo 70-ka arday ah kulligooda waxay wax ku bartaan geedkan hoostiisa wax ku bartaan. Marka waxaa leenahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda, waxaa leenahay qof kastoo jecel inuu nafsadiisa wax u sadaqeeyo ama waalidkiisa wax u sadaqeeyo, waxaa ka codsanaynaa ardaydan inuu madrasada u dhiso si ay ugu bartaan Qur'aanka. Dugsigan adaa mas-uulka miya? Adaa wax bar?
Anaa wax baro, anaa ka macalina meesha. Marka arday macalinkooda nahay, geedkan hoostiisaan wax ku baraa ardaydan aad ujeedin waa 70. Marka dugsi nooma dhisa geedkan hoostiisa. Geedka naftirkiisa wuxuu leeyahay xajiin wax la dhowley oo kasoo dhacayo. Ilmaha dharka u galaa. Marka waa ku rafaadsanahay. Hadduu roob imaado ilmaha waa la fasaxaa marar qaar. Hadduu xagaayga iyo la gaaro. Marka meeshan waa isaga rafaadsanahay. Walaalaha muslimiinta, waxaa idinka codsanaynaa inaad dugsi aad noo dhistaan. Hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, saas idinka codsanaynaa.
Ardaydan tiradooda 70 arday waay. 70-ka arday lacag ma ka qaadatid miya?
Lacag kama qaato. Badanaa waxay u badan yihiin ilmo agooman ay u badan yihiin iyo dad dan yar ah. Waa meel qaxooti aan dugsi ku haynaa, wax aan ka qaato male wallahi. Haddaan runta kuu sheega, kii wax laga qaadana $2 laga qaadaa, $2 si fiican loogama helo. Marka waxaan codsanaynaa inaad soo caawisaan, waxaad nagu tari kartiin aad nagu tartaan, insha Allah. Adiga 2 sano camal aan ku hayaa meeshaan marka. Marka rafaadkaasaan iskaga dhigaynaa, marka waa kaasa.
Sax waay. Xilli roobaadka marka intee geysa ardayda?
Xilli roobaadka xaafadaha loo fasaxa, waa looxtaa, waa la qaataa, kulli waa laga tagaa dugsiga. Waxaan nooga daran roobkaas iyo xajiintaas oo na dhibaysa, geedka hoostiisa nagu hayso. Marka waxaan u baahannahay inaad dugsi aad noo dhistaan hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, dugsi oo ka qurux badan meeshaan, geedkan hoostiisa inaad naga kicisaan rajaynayna, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Walaal kasta oo muxsina oo Soomaaliyeed waxaa laga codsanaa inuu ardaydan soo garab istaago. Ardaydan 70 arday waaye. 70-ka arday dhammaantood waxay wax ku bartaan geedkan hoostiisa, qurcan hoostiisa ay wax ku bartaan. Qurciina xajiinuu leeyahay, dhulkii sidoo kale wariiri uu leeyahay, waxyaabo badan ay iska jiraan. Marka dhibaatooyinka way iska badan yihiin. Ugu dambeyntii marka waxaa leenahay, Ilaahow qof kastoo ardaydan ka farxiyo, Ilaahow asna ka farxi. Ilaahow qof kastoo ka qayb qaada madrasadan dhismaheeda, Ilaahow dembigiis dhaaf. Ilaahow dembiga waalidiintiis dhaaf. Wax kasta uu jecel yahay oo muraada Ilaahow sii. Ugu dambeyntii waxaad nagala soo xiriiri kartiin WhatsApp nambarkeena +252 61668 96 14.